Oo ahaa guddoomiye hore ee gobolka Banaadir oo shalay dib u helay xorriyadiisa kadib markii ay sii deysay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta munaasabad lagu soo dhaweynayay sii deysmadiisa oo ka dhacday Muqdisho. Hadal uu ka jeediyey waxa uu sheegay in muddadii uu xirnaa afduub uu ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasi oo uuna magacaabin, isagoona sidoo kale dhaliil u jeediyey madaxda sare ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Hadalka Maxamed Dheere waxa uu ku bilaabay.
Maalmood ahay oo aan xirnaa intaana iyo in kaloo badan waa intii habeen iyo maalin ordaysay oo qabowga iyo qoraxdu isku bedelayay. Aniguse waxaanba ku jiray meel aan qorax iyo qabow lahayn oo gurigahoo nidaamsan, wax dhibahoo qabana ma jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya mid waa ka xuma, midna waa ku faraxsana. Aniga dhib ima hayo inaa sacwada iga nasiib daran. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya 20 sannadood oo dagaal sukeeya ayay soo maray, waxaana sababay ku takrifal ay ku takrifaleen dadkii loo wakiishay hoggaanka qaranka. Waxaa 20 sano kadibaa dib loo soo yagleelay qarannimadii Soomaaliyeed, waxaana lagu soo heshiiyey 71 qodob oo uu ka kooban yahay axdi qarameedka Soomaaliya. Waxayna nasiib daran ninkii ku dhaartay dhibaatadii dalkiisu soo marano berigana hal qodob aan uga dhaqmaynin, maskaxdiisa iyo rabitaankiisa ku dhaqma. Ninkaasayga nasiib daran. Aniga waa lay xiray, waana lay soo daayay, wax dhibaata maaha, dhibaata ninkaasay berigahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan xirnay 40 maalmood, 33 maalmood waxaan u xirnay wax aan axdiga Soomaaliya iyo shuruucda kale oo qaranka aan raad ku lahayn oo rabitaan shaksiga ah aan ku kama duwnay in rag baandaahoo iga xoog badan oo ixigtay kama duwnay. Taleefanadaydu waxa waaye 580005589630002. Cidda idhihi karta 33daas maalmood sharcigaad ku xirnay waa igala soo xiriiri kartaa, waana igala doodi kartaa. Waa ka xumaaday runta, aad iyo aadaan uga xumaaday in rag loo dhaansiyo hoggaanka qaranka Soomaaliyeed wixii dalkoodu soo marana og 71daas inay ku dhaqaanna loo xil saaro oo ku dhaar inay inta iska tuuraan dad muwaadiniina si asbaab oo kale u xirtaan. Ninkaasaa iga nasiib dara, aadaan uga xuma. Waxaan aad ugu kalsoonahay, aadna ugu faraxsana, maalintii 34aad waxaan ku wareegay gacanta hay'adaha garsoorka ee dastuuriga. 35 maalintay ahayd xeer ilaalinta iyo garsoorayaasha waa yimideen, waxayna iweydiiyeen wax dhiba haddaan qaba iyo in kale. Haddaan qabo isbitaal u baahna, caafimaadkayga haddii wax laygala qabaayo, haddaan noolahay iyo inaa haddaan dhinto, maadaama aan 33 maalmood sharci darre ku xiran. Arrintana waxay kusoo gebagabeeyeen garsoor xaqa oo ay xorriyadaydi dib igu soo celiyeen. Soomaaliya way isku dhaqantahay, kuwaasuna inay jiraan aad iyo aadaan ugu farax. Waxaad maqlayseen xalay golaha wasiirada inay yimideen, waxaan kororsanay hal sano, hal qodoboo sharci hoy cuskadeenna ayna soo sharci darro waa midii dhiig Soomaaliyeed daadi. Waana aad iyo aadaana anigu uga shallay qabaa inaan dhiig Soomaaliyeed oo dambe oo baawur lagu jira iyo dib u daadiyana ma rabo, laakiin waxaa muuqata dadka Soomaalida in lagu kallifaayo inay dhibaatadii dib loogu noqdo. Maxaa yeelay haddii sharci la tuuray oo 71da qodoboo lagu soo heshiiye la iska tuuray, hadda nin walba gurigiisi maahan meeshu. Kuwaasaa naga nasiib daran. Waxayna ka bilaabeen meeshay Maxamed Siyaad qoraadu uga dhacdayay ka bilaabeen. Waxaan ka codsanayaa inay dib uga soo noqdaan oo sharcigu soo noqdaan. Waa muwaadiniin, dalka inay hogaamiyaanna xaqay u leeyihiin, laakiin sharci inay ku hogaamiyaan ay xaq u leeyihiin, inay rabitaankooda ku hogaamiyaan xaq uma lehe. Ha ka fiirsadaano, dibna ha ugu soo noqdaan. Anigana 40kii maalmoodoon xirnaay, todobana xirnayn oo garsoor xaq aan u xirnay, 33dii aan xirnay oo sharci darrada ku xirnay, dhibaato dadka Soomaaliyeed saamaysa iga imaamayso hortiinaan ka ballan qaadaa sidii saaxiibada iyo.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho.